Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo kormeeray wasaaradda dekeda iyo taliska booliska Soomaaliyeed. Shukri Maxamed Cabdi yani faahfaahiyaas.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre geega kormeeray xarunta wasaaradda dekeda iyo gaadiidka badda iyo xarunta taliska booliska Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre geeka xarunta wasaaradda dekeda iyo gaadiidka badda kala kulmay wasiirka wasaaradda Maryan Aweys, agaasimaha oo xogsiidii xanaanka socdaan howlaha wasaaradda iyo shaqooyinka ka qabsoomay qorshayaalkii la fadaayay intii wasaaradda ku guuleysata sanadkan dhammaadka ee. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa booqday xarunta taliska booliska Soomaaliyeed meelas oo kulamo kala qaadaday taliyaha booliska dalka Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed iyo ku-xigeenadiis oo ku wada hadaleen dardargelinta xanaanka adkeynta amniga dalka guud ahaan, gaar ahaan caasimada. Kormeerkii qaybka haayo howlo korjoogtada ee la kala socda shaqooyinka wasaaradaha xukuumadda iyo hay-adaha kale ee dowladda ee isla xisaabtanka, hufnaanta iyo daahfurnaanta si marwalba loola socda hadba horumarada lakadeerow iyo dardargelinta howlaha tawinta leh ee wasaaradda iyo hay-adaha dowladda yaala. Shukri Maxamed Cabdi, KGS TV, magaalada Baydhabo Janaayo.